Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisooyinka waxaa ugu waaweyn uguna quruxda iyo qiimaha badan qisooyinkii uu inoo wariyey nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay qisooyinka uu nabigu sala allahu calayhi wasalama inoo soo wariyey waxay ahaayeen kuwo uu Alle subxaanahu wa tacaala baray oo uu ku ilhaamiyey. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkaga warrami doonaa qisadii Jurayj, sheekhii wanaagsanaa oo cibaadada badnaa, kaasoo ka caraysiiyey hooyadiisa oo ku caasiyey, oo kadibna ay ku habaartay inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sallido haweenka zaaniyaadka ah. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala cibro qaadasho uga dhigay qof walba oo bani aadam ah. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in ummad ka mid ah ummadihii inaga horreeyey ee reer Banu Israa'iil uu ku jiri jiray nin wanaagsan oo mu'min ah oo aad u cibaado badnaa oo lagu magacaabi jiray Jurayj. Ninkani wax camal adduunyo ah oo uu ku mashquulo ma uusan lahayn markii laga reebo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa. Wuxuuna dhistay oo uu lahaa mawlac uu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhex caabudi jiray oo uu waqtigiisa intiisa badan uu ku dhex ictikaafi jiray. Wax kale oo howl ahna ma uusan qaban jirin markii laga reebo cibaadada iyo salaada. Hooyadiisuna waxay ahaan jirtay mid mar walba mawliciisa ku soo marta. Qowmkiisana waxay ahaan jireen kuwo xaasidiin ku ah, waxayna doonayeen in ay ka fasahaadiyaan cibaadadiisa. Balse waa ay ku fashilmeen arrinkaasi ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah oo uu Jurayj ku dhex tukanayay mawliciisa, ayaa waxaa u timid hooyadiisa oo ka doonaysay arrin muhiim ah. Markaas bay u yeertay oo ku tidhi, "Yaa Jurayj." Markaas buu yidhi, "Ilaahayow, ma salaadayda ayaan dhammaystirtaa mise hooyadayda ayaan u jawaabaa?" Wuxuuna doortay inuu dhammaystirto salaadiisa. Kadibna hooyadiisa ayaa isaga tagtay oo iska laabatay kadib markii ay ka quusatay in ay la hadasho. Kadibna waxay u soo laabatay maalinkii labaad, xilligaasoo uu Jurayj sidoo kale ku mashquulsanaa salaadiisa. Markaas bay u yeertay oo ku tidhi, "Yaa Jurayj, yaa Jurayj." Wuxuu mar kale iskala dooransiiyey inuu hooyadiisa u jawaabo iyo inuu salaadiisa dhammaystirto. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, hooyadayda mise salaadayda?" Kadibna wuxuu doortay inuu dhammaystirto salaadiisa oo uusan u jawaabin hooyadiisa. Kadibna hooyadiisa ayaa isaga tagtay iyadoo murugaysan. Kadibna waxay u soo laabatay maalinkii xigay, xilligaas oo uu Jurayj sidoo kale ku jiray salaadiisa. Kadibna wuxuu sameeyey isla sidii hore. Way u yeertay, mana uusan u jawaabin. Markaas bay hooyadiisa ka carootay oo ka murgootay, iyadoo u malaynaysay in Jurayj uu kas u dhagaysanayo oo uusan doonaynin in uu la hadlo. Markaas bay habaartay oo ku tidhi, "Allaahumma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat." Ilaahayow, ha dilin ilaa uu ka arko haween zaaniyaad ah wejiyadooda. Kadibna waa ay isaga tagtay. Xilli ay Banu Israa'iil ka sheekaysanayeen oo ay ka hadlayeen Jurayj arrinkiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa joogtada ah, ayaa waxaa hadalkaas maqashay haweenay zaaniyad ah oo ku caanbaxday quruxdeeda iyo jamaalkeeda. Markaas bay ku tidhi, "Aniga ayaa kedinayo oo ka fidnaynayo diintiisa."
Markaas bay qoomkii ku farxeen dhagartaas aadka u xun. Kadibna haweeneydaas ayaa soo xeratay oo ku soo labisatay labiska noociisa ugu quruxda badan. Kadibna waxay aaday Jurayj mawlaciisa, waxayna sugtay inta uu ka baxayo salaadiisa. Kadibna waxay bilowday in ay la hadasho oo ay hortiisa isku jajabiso si ay u fidnayso. Balse Jurayj ayaa iska dhega tiray oo siin waayay wax ahmiyad ah ama dareen ah. Kadibna nafteeda ayay isku bandhigtay oo isku dhiibtay, balse Jurayj waa uu diiday xitaa in uu la hadlo. Kadibna haweeneydan zaaniyadda ah ayaa aad uga carootay oo ka xanaaqday diidmadii uu Jurayj iska diiday. Markaas bay ku fekertay qaab kale oo ay sumcaddiisa ku dili karto oo ay ku ceebaysan karto. Waxayna u dejisay dhagar aad u weyn. Waxay aragtay nin qowsaar ah ama arila jir ah oo u soo hoyda Jurayj mawliciisa. Markaas bay ninkaas u tagtay oo fidnaysay oo kadibna nafteeda isku dhiibtay. Kadibna waa uu ka sinaystay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala doonay in ay habeenkaasba uur qaaddo. Muddo bilooyin ah kadibna haweeneydan ayaa dhashay canug aabbo la'aan ah. Kadibna dadkii ayaa la yaabeen, waxayna weydiiyeen, xaggee baad ka keentay canugan, aabbihiisana yaa waaye? Waxay tidhi, waxaa aabbo u ah Jurayjigii raahibka ahaa ama wadaadka ahaa. Mawliciisa dhexdiisa ayuuna igula kulmay, wiilkaana isaga ayaa iga dhalay. Kadibna waxaa dadkii ku dhex faaftay in Jurayj uu yahay nin munaafiq ah oo zaani ah oo cibaado been ah dadka tusiyo, balse uu si qarsoodi ah zino ku sameeyo. Kadibna rag ka mid ah qowmkiisa ayaa intay isku yimaadeen u tageen isagoo isaga dhex cibaadaysanaya mawliciisa. Markaas bay u yeereen si uu ugu soo dego, balse Jurayj ma uusan u jawaabin. Markaas bay bilaabeen in ay mawlaciisa ku dudumiyaan masaarada iyo burusyo waaweyn. Markii uu arkay waxa ay samaynayaan ayuu u soo degay. Markaas bay intay qabteen bilaabeen in ay garaacaan oo ay ihaaneeyaan oo ay ku eedeeyaan munaafiqnimo iyo istutus. Waxaa Jurayj la yaab ku noqotay wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay, wuxuuna weydiiyey sababta ka dambaysa. Markaas bay u sheegeen arrinka haweenaydii zaaniyadda ahayd ee sheegtay inuu isagu ka sinaystay oo uu canugna ka dhalay. Waxaa Jurayj kedis iyo layaab ku noqotay wixii uu maqlay, wuxuuna ka dalbaday in ay u geeyaan. Markii ay sii socdeen ayaa waxay hormareen guryo u gaar ahaa faaxishada iyo sinada. Markaas bay dumarkii halkaas ku jiray bannaanka u soo baxbaxeen si ay u eegaan Jurayj. Markii uu arkay ayuu Jurayj dhoola caddeeyey. Kadibna waxaa u soo dhowaatay zaaniyadan oo gacanta ku wadatay wiilkeeda. Waxayna tidhi, haa, waa ka ninkii iga sinaystay, wiilkaanna isaga ayaa iga dhalay. Kadibna Jurayj ayaa dalbaday in fursad loo siiyo inuu tukado oo uu rabbigiisa baryo. Markii uu ka baxay salaadiisa ayuu intuu istaagay wuxuu aaday wiilkii yaraa dhankiisa. Markaas buu fartiisa caloosha uga duray oo ku yidhi, wiil yahow, yaa waaye aabbahaaga? Waxaana halkaas ka dhacday arrin la yaab leh oo mucjiso rabbaani ah. Wiilkii yaraa oo dherabta saarnaa ayaa hadlay, wuxuuna ku hadlay hadal fasiix ah oo dhammaantooda ay wada fahmayeen. Wuxuuna yidhi, aabbahayga waa hebelkii arila jirka ahaa. Markaas bay dadkii ogaadeen in ay dulmiyeen Jurayj oo haweeneydaasuna ay ku been abuuratay oo aysan waxba ka jirin hadalkeeda. Markaas bay u soo ordeen Jurayj si ay uga cudurdaartaan oo ay u dhunkadaan oo ay u barakaystaan.
Kadibna waxay go'aansadeen in ay u gudaan dhibaatadii ay u geysteen iyo burburkii ay ka burburiyeen mawlaciisa. Markaas bay u soo bandhigeen in ay mawlaciisa uga dhisaan dahabka, balse waa uu diiday, wuxuuna ku yidhi: ku celiya sidiisii hore oo ka dhisa dhoobadiisa. Balse waxaa niyaddooda ku hartay su'aal ay ku wareereen oo ay heli waayeen jawaabteeda. Su'aashaasoo ahayd sababta uu Jurayj u qoslay markii uu soo hormarayay guryihii muumisaadka. Markii ay arrinkaas wax ka weydiiyeenna wuxuu ku yidhi: wax kale kuma aanan qoslin ee waxaan ku qoslay habaarkii ay hooyaday i habaartay oo dhaboobay. Taasina waxay ahayd qisada Jurayjkii caabidka ahaa oo uu Alle subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey karaamadaas rabbaaniga ah. Waana qiso ay ku sugan yihiin cibraqaadashooyin fara badan. Cibraqaadashada ugu weyn ee aan qisadan ka qaadanayno ayaa ah khatarta ay leedahay caaswaalidaynimada iyo in loo hoggaansami waayo amarkooda. Caaswaalidnimadu waa sababta ugu weyn ee keenta in qofka ay ku dhacaan musiibooyinka, xitaa haddii uu yahay mu'min cibaado badan. Dhammaan mixnadahaas iyo dhibaatooyinkaas ku dhacay addoonkaas mu'minka ah ee wanaagsan waxaa u sabab ahaa in uu u jawaabi waayay hooyadiisa isagoo weliba salaad ku jiray oo tukanayay. Wuxuuna Nebigu sala allahu calayhi wasalam qisadan asxaabtiisa u sheegay markii uu uga warramayay qisooyinka ilmihii ku hadlay dherabta. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa qiso kale oo ku saabsan ilmo yar oo dherabta ku hadlay oo uu inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, taasoo aysan garanaynin dadka intooda badan markii laga reebo in yar oo mu'miniinta ka mid ah. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaatha. Waxaa dherabta ku hadlay saddex qofood, saddexdaasoo kale ahaa Ciisa bnu Maryama iyo Jurayj. Wuxuuna nabigu sala allahu calayhi wasalam ka sheekeeyey qisadii Jurayj ee aan hadda idiin soo gudbinnay. Kadibna wuxuu yidhi: sidoo kale waxaa jirtay haweenay ka mid ahayd Banu Israa'iil oo iyadoo wiilkeeda oo yar nuujinaysa uu soo maray nin taajir ah oo dhaqaalo haysta oo faras saaran. Markaas bay haweenaydii waxay tidhi: Ilaahayow, wiilkayga sidiisa oo kale iiga dhig. Markaas buu ilmihii yaraa intuu horaadkii iska sii daayay u soo jeestay ninkii faraska saarnaa. Markaas buu yidhi: Ilaahayow, ha iga dhigin sidiisa oo kale. Kadibna wuxuu sii watay nuugistiisa. Kadibna waxaa soo martay haweenay addoon ahayd oo addoommada Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ahayd. Markaas bay wiilka hooyadiisa tidhi: Ilaahayow, wiilkayga ha ka dhigin middan oo kale. Markaas buu horaadkii intuu sii daayay yidhi: Ilaahayow, iga dhig sideeda oo kale. Markaas bay hooyadii ku tidhi: Maxaad u dooratay sidaas? Wuxuu yidhi: Ninkii faraska saarnaa wuxuu ahaa nin jabbaar ah oo daalim ah oo isla weynin badan. Addoontaanna waxay dadku ku dhahaan waxbay xadday iyo way sinaysatay, balse iyaduma aysan samaynin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qisadan nagu barayaa haddii qofku uu yahay mid ku dulman dadka dhexdooda, waxay taasi ooga fadli badan tahay intii uu noqon lahaa mid daalim ah oo isla weynin badan. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso.
Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.